Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan usoo fadhiisan jir jaraa'idka uu qabanaya waa bil Rabadaan. Maan islahayn ka hadal intaa bisha Rabadaan ha hadlin baan islahaa, laakiin waa lagaa keenaya hadalka. Waxa weeyaan inanta yara Naciima ee wariyaha ah ee saxaafad wariyayaasha la xidhxidhayo ee jeelka laga buuxiye ha laga daayo. Wariyayaashanu yaa sideeba wax loo kala ogaanaya? Sideebaa mucaaradka loo ogaanaya? Sideebaa muxaafidka loo ogaanaya haddaynaan wariye haysan? War dastuurkeenu ma dhigaya in wariyaa la xidho? Ya lama in dadka lama caburiyo. Caburiskuma wanaagsana, caburiska ha laga daayo. Inantan yare la dilay ee sideedda ilig dhaqaaqeen ee gacanta laga jabiyey ee la dilayna 800 oo nin bay Muusow la dhalatay. Waxaanad ku dishay wadaninimo. Taad xidheen ee suuqa Sharaaqle ka qabateen wadaninimaad ku xidheen. Reer Wadani iligiyo waxaad tidhaahdeen wuxuu la soo afuray Wadani. War Wadani ma yahuudiba? Miyaan waddanka idinla lahayn Wadani? Miyaan dadkii waddanka u dhashay ahayn? Muuse, waktigaaga wuu dhammaaday. Askartan aad ragga u samaysatay dadka ee hablaha laynaya, habluhu waa birmageydo, lama taabto hablaha. Waa waxaa rag isku dila hablo. Waxaanad ogaataa 800 oo inanoo luquntu intaa laaleegtay ayaa la dhalatay inantan ka lagamana hadhayo oo lagaga hadhi maayo. Muuso, Naciima Cabdi Xuseen nimanka dilay goor ay ahaataba way u aari doonaan nimadoodu. Waxaan kuu sheegaya inanta yara dalaayada sheegtay askarigu ku yiri dowladda hoose $10 baanu idinka siinaynaa ee caawimada ahaa. Dee may ahayn inaa xidhaan iyo inaad dishaan iyo inaad falagaadaysaan doona may ahayn, inaad raacdaysaan bay ahayd oo daba gashaan. Dowladdii baa tiini oo idinka dowladda isku sheegayay. Lacagtan baan se idinka digayaa dadka Bacadlaa Waaheen ayaan idinka digayaa. Muuse iyo xertiisa abaarihii sanadkii hore, berigii hore aa gurteen ee ku ololeyseen oo kale ha ka dhigina, ha ka dhigina. Idinla socon mayso, idinla suurtoobi mayso. Muuse, waqti yar baa kuu hadhay. Nimankanna waad baabi'isaan ciidanka ka dhigatay gaarka ah ee suxufiyiinta xidhxidhaysa ee dadka wariyaashaa xidhxidhaysa ee waxaan ku yidhi wadankii khalkhalkan aad gelinaysa. Muuse, ka daa khalkhalka. Wadankan waa dadkii ku doortay. Waqti yar baana kuu hadhay. Ya 13-ka bisha 11aad doorashadii baa dhacaysa, khasabna way ku dhacaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Ciidankan aad samaysatay ee inankaaguna wato, inankaaga inaad hogaamiya uga dhigtay, waxaaba weeyaan hangashtii laga dagaalamay weeyaad wadaa. Tabtii iyo taladii Siyaad Baraad wadaa. Ya waxaad ogaataa in bartaada lagugu soo gelayo, walle iyo bille iyo tolle. Hadday dowladi waa dadweyne, dadweyne kugu kacaan oo suxufiyiintii doonatay ood wariyaashii doonatay oo iminka ay jeelka kaaga buuxaan oo Wadani baad la cafurteen, aad ku xidhxidheen oo wax walba wadan. War Wadani wadanku dee leeyahy. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa qabsanaya wadanka, dadkiisana u jilicsan, dadkiisana jecel, maatadiisa daadahaynaya, wadanka muraayad ka dhigaya. Na dhaaf Muuso, waa lagu nacee, na dhaaf. Adig iyo askartaad samaysatay. Askartu halkay tegi doontaa? Waar halkay tegi doonaa ragganaad baabiisa? Yaa beer iyo baloodh lagu nacya, iska tag baan kuleeya adeer. Waxa weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku guuleysanaya, dadkuna ay doonayaan. Ya Wadani u codeeya dadweyne, Wadani u codeeya. Doorashadu way dhacaysaa. Mana diidana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabadee in xusbiyada la furo, ma diidana. Dadkaad ugu hanjabisaad ku bajinaysaa, ma diidana. Xusbiyadu waqti bay leeyihiin. Ya ururada la furaya waqti bay leeyihiin. Tii doorashadaa soo horeysa, qaba tii doorashada. Waad qaban weyday dee, badheer waa ragoo iska kaa dhicin badheer dee. Ya laakiin adiga waqtigaaga wuu dhammaaday. Sidii lagugu kordhin lahaana falowgeed maad qabano dee. Adaaba mucaarid isku ah, adaaba wadankii qaskaridaya, adaaba baabi'inaya. Ya bacadlahan aad gubtay, aad adigu gubtay, ya ee siyaasadaysan eed istriga xajbad ka gubaysaa, waa Somaliland oo dhan baa bacadlaa deganay. Ilbiriqsina waa ku dhamaynaya. Ya haddaad u baahatana Garxajis, Ilaahay baa lacag siiyey, Ilaahay baa karti siiyey, Ilaahay baa aqoon siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo Muuse waad dhaadhacaysaa ee dhaadhac lagu nacya, naga dhaadhac oo ka soo baxa aqalka, ha ku nabnaanin. Kolba annaga afar noo sameysan hablaha ayagaa garaacina. Waxaad ogaataa Naciimana in loo aaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo loogu aarayo kuwa aad adigu samaysatay ee dilay, askarigii gacantiisa saare ku feelay iyo kii diriceeda qabtay iyo kii gacanta qabtay, intaba way noo calaamadsan yihin. Ha sugi waay, beladaan adaa dhigay, adaa balaayadaa dhigay, adaa kala guri, adaa baab u samayn doona Muusow oo kala guri doona. Waxaan ku leeyahay ka dhaadhac, ka dhaadhac, waa lagu nacay. Hablaha mageydada ee birmageydada, habla ayaa taabta. Waar hablu waa kuwii ku dhalaad dhashay eed u dhaxday weeyaan. Hablaha lama taabto. Intaad ciidanka ku dalbanaysa hablaha, xishooda oo madaxdii waddankaa tiina xishooda oo dowlad isku sheeg baa tiina xishooda. Lama arag dowlad dhan oo muraayadeeda reeruun ka wada muuqdee, miydaan khajilaynba? Waar khajilo isla yaaba. Annaga hablaha yaga lama taabto, annaga hablaha yaga lama taabto, hablaha Muuse Ismaaciil weliba lama taabto. Isanka Ilaahay waa loo aaraya, waanaad ogaan doontaa. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqon doontaa. Alle maxaa nagu wataye haddaad odhan weydaan ilma sinaan ahay. Halkan idinka taabtana ay baa idinka taabtay. Wasalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan reer Wadani, baaweynta reer Wadani waan salaamaya, iyo reer Somaliland inta qalbigoodu saafiga yahay ee wanaagsan ee samaha ka talisa, waan salaamayaa dhammaantood.